Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta ah adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idinla kusoo dhawaada Shukri Masala Kitchen. Ya Shukri maanta maxay idiin wadaa? Abaayo ayaa waxay soo dalbatay macsharo. Gabar waxaa waaye iska yara xanuunsan, xoogaa waa lagu jujuraa. Anyway, gabar haddee dhashay igu sami rabtaa yaa umaleynanaa heed, haddii igu samin weyso yaa waylak. Okay, waa idinla kaftamayaa. Gabadhaas oo walaasheeya oo isoo wacday ayaa waxay tiri macsharo ayaan rabaa. Waxaa iri macsharo way ku jirtaa page-ka ee dib u daawo. Waxay tiri ma rabi taas, midaa hadda iisoo sameysay ayaan rabaa. Macsharadana waa tii saliidda lagu dubaayay, ma fahanteen? Okay, macsharadaas ayaan rabaa inaan kasoo tuuro insha Allah. One, two, three. Wax badanna lagama sameynayo, waa easy insha Allah, waana ka heli doontaan walaalahayga qaaliga. Macsharo qurux badan insha Allah, indho indho leh. Macsharada haddaysan indho lahaynna waa finish insha Allah, because way jiijiidmay. Haddii kale sida plastic camal maaragtay u kala jiijiitamaysaa, laakiin markii ay indhaha kuu yeelato, ay kuu faxdo, ay indho indho yeelatane, waxay noqonaysaa macsharo special ah oo jileec ah insha Allah. Saliidan waxaa sameynaysaa tissue iyo istiraasho isaga qaad insha Allah tacaala hadday ku dhibeyso. Marka anigana wax yar ayaan sameynaya insha Allah, aan badneen, oo ugu talagalay gabadhaas abaaye ah insha Allah tacaala. Ininkan waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan gabadhaas abaayana sidii ay u sameysatay insha Allah. Cambaroy, gabar haddaa dhashay igu sami, magacaaga dhan Cambara u bedelo, ma fahanteen? Okay, Cambara haddaa gabar dhasho igu samey insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan walaalahayga qaaliga. Macsharadaas ayaan kasoo tuureynaa. 10kii dambena waa la galay insha Allah. Wixii Ilaahay naga soo qaado kalene waan kasoo tuureynaa. Ya waxaan idin leeyahay anyway, soo dhawaada, daawasho wacan walaalahayga qaaliga insha Allah. Sida wanaagsan ay la socotaana waa idinkaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadbo. Haddii aad pagekeena ku cusub tahay ama channelkeena aad ku cusub tahay, waxaa sameynaysaa subscribe sida waxyaabaha soo socda aysan kuu dhaafin. Aan meeshaas maaragta ya aan isugu dhiidhiibno insha Allah. Haddii aad hore noola joogtana, waxaad sameynaysaa qaybta like naga soo dhis insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Okay, waxaan qasaynaa macsharadii. Meeshaas waxaan ku haystaa nus kiilo bur ah, waa nus kiilo oo bur ah. Waxaan kusoo darayaa hal qaado oo caano boore ah. Markaa kusoo daro, waxaan kaloo kusoo darayaa waxyar oo cusbe ah. Waxa aad qasaysaa u qiyaasaysaa. Marka sokorta waxaa waaye nus kiilo bur ah iyo nus kiilo sokor, waa isku jinaa laga dhigaa. Adi haddee sokorta ku dhibeyso, halkan koob ku sameyso. Waa sidaas, waa sokorta brownka. Alxaq min alsadaq. Waxaad sameynaysaa markaa hal koob ku shubatid, ani hadda haafkaas yarkaahan ku darayaa, ma fahanteen? Haafkaas yarka ah aan ku daraa, laakiin macsharada caadiga oo macaan ah, sida iyadoo macaan leh laga cunaaye, waa hal koob, 2 koob oo nuskiilo bur ah iyo 2 koob oo sokor ah. Marka hal koobaa ka dhigan kartaa, hal koob iyo baraa ka dhigi kartaa, nus koobaa ka dhigi kartaa. Sokorta waxba dhiba ma lahan hadday kugu xiran tahay. Taas adaa iska saxaayo. Waxaa kaloo u baahan tahay biyo oo qandac ah, biyo oo qandac ah ayaa ku qasaysaa insha Allah. Marka horeetana isdhexgeli intaada biyaha ku shubin sokortii iyo burkii. Si fiicanna inaa u qastid waaye oo u garaacdid. Kadibna insha Allah 10 daqiiqo ayaa meel dhigaysaa. 10 daqiiqo kadibna waa dubaysaa. Waxaa ii dhiman marka aan kusoo darayaa wax yar oo faniilo ah, waa faniilada sokorta ah. Waxay kaaga dhigaysaa caraf. Taasna waa adiga ay kugu xiran tahay. Haddaa rabto waa ku darsan kartaa, haddaa rabto waa iska dayn kartaa. Haddii rabtid heelaa tumeysaa, waa ku dareysaa. Waxaa waaye taas caraftana adiga dooqaaga waaye. Qof xanuunsan haddaad tahay, carafta ku dhibayso iska daa. Marka insha Allah biyihii oo noo kullaada ayaan soo qaadanaynaa, waana qaseynaa insha Allah. Biyaha oo qandaca aa ku qasaysid ha noqdaan Hadhow gacantaan gelinayaa, waan soo dhaqday, laakiin marka horeeto waa isdhexgelinaa. Biyo qandac fiican ah ha ahaadaan oo qandac fiican ah insha Allah. Qiyaasta aa ka dhigaysaan anaa idin tusaa insha Allah, laakiin inta hore waxaa rabnaa inaan bacdhowno. Bacdhowno mataqaanaa? Waa garaacayaa. Bacdhowno la iga dheh. Bacdan ka suraynaa insha Allah. Markaa bacda ka surno, waxaan sameynaynaa kadibna qiyaasta aan biyaha ka dhigaayo ayaan rabaa inaan idin tuso insha Allah, iyo jileeca aan ka dhigaayo. Haddii aadan garaacin laakiin oodan si fiican u garaacin ama makiinada ku shiidin, ma noqonayso indho indho insha Allah. Waa qaseynaa sida canjeerada markaa qaseena camal aa u qaseynaa insha Allah. Haddaa rabtan makiinada waa ku shiidi kartaa, howl fududeen, laakiin insha Allah dadka aan makiinada haysanin way ka faa'iideysanayaan gacanta sidaa ugu qasi laheedeen. Sokorta cadaa isticmaali kartaa, midda baroonka isticmaali kartaa, laakiin biyaha biyo qandac oo fiican ha ahaadaan insha Allah. Biyo qandac ah oo fiican. Si fiican isku dhexgeli insha Allah. Sokorta waa la kariyaa, mid la kariyaa jirto, waa design kaleeto. Sokortaa soo karinay, sokorta markaa soo karisid kadib ayaad ku qaseysaa, waa gooni iyadane, waa option kale insha Allah. Haddii waqti helo waa idiin soo gelinaya. Tanna waa tii adi aad dalbatay insha Allah macaantooy, inta kalena ha ka faa'iideystaan. Tan camal way ku jirtaa beejkeyga iyadoon caano aanan ku dareynin. Qofki kale oo rabo dib buu u daawan karaa. Saasaan usoo garaaca, waa isku soo noqonaynaa. Inaa aragtaan ayaa rabay, waa idin tusay. Weli waa garaacaya, waa ujeediin saasay soft u noqotay. Saasaa la rabaa, saasay tahay. Ha ka baqiilin, bacda ka sug. Insha Allah saasaa kusoo wadeynaa. Weli waa soo tumaynaa, ma fahanteen? Okay, si fiicanaa usoo garaacnay. Haddaada garaacin indha indha ma yeelanaysa hadhow insha Allah. Qiyaasta aan ka dhigayo idin tusaa biyaha. Biyaha qiyaasta aan ka dhigaayo ayaa rabaa inaa ila aragtaan, iyo jileeca aan ka dhigaayo. Adeegna ma laga dhigaayo, jileeca laga dhigaaya, laakiin jileec oo zaa'id ina ma aha, oo walalaxood ha ka dhigin, walalaxood ha ka dhigin. Waa jileec waxaa ka dhigay normal ah, sida inaa mala wax dubaysa camal ka dhig meelahaas, hana adkeynin. Hadda waa kaas sidaas uu socdo. Waxaa la rabaa inuu saas isku raaco, uu burka kala harin. Maybe inaa ujeedaan saas hadduu isku raaco burka diyaar waayo, uusan kala harhareynin, uu go-go' lahayn. Saasay tahay. Markaa biyaha aad ku darto si fiican ugu qiyaas insha Allah. Saasna ka dhig, saasaa la rabaa. Adeeg saa-idna ma aha, jileec saa-idna ma aha. Marka insha Allah wax yaraa haddana ku daraya gacanteyda mugood. Waa dhex gelinay si fiican, si fiican isku dhexgeli insha Allah. Kadibna markaa saas u qasto oo si fiican u garaacdo, 10 daqiiqoo kale meel dhig. Haddaa hore ka dubtid indha ma yeelanayso. Hadda waa taasaasaa u garaacaya, hadda indho leedahay. 10 daqiiqoo kale haddaa sii dhignone waxay kusoo baxaysaa qurux maasha Allah. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka faa-iideen ama aad ka hesheen, aadna aa idinkugu sharaxay saa u fahmi laheedeen insha Allah. Maybe waxaa laga yaabaa tii hore aad fahmi weydeen sharaxaadda inay tahay. Haddana waa kaasaa, sidaas ayaa idinkugu sharaxay, sidaas ayaad ka dhigaysaan.
Waxaa inoo balan markii aan dubeyno insha Allah. 10 daqiiqa usoo kaadinaa, 10 daqiiqa kadib ayaan isku soo noqonaynaa. Waxyaraa ku dabooleynaa, waa kusoo laabanaynaa. Birta ayaa soo saaray, birtiyaa noo saaran, waa ujeediin. Saliidan xoogaa xoogaa ugu soo shubeynaa insha Allah. Waxaan bilaabeynaa inaan dubno, ila socdo. Saliidin way noo saaran tahay, burkana waa kanaa, qaadadaasaa ku dubeynaa insha Allah. Ila socda, saliidda idinkugu aadina, zoomna waa idiin soo saaraa sidaa si fiican ugu aragtaan insha Allah. Saliidda ha kuu kululaato, laakiin dab normal ku dub. Haddii aad dabka full ku dubtid, wuu kaa gubanaa. Marka dabka aan isticmaalayna waxa waaye normal waaye, waa qiyaas, aadna uma dheereysno, laastina ma joogo, uma gaabsano. Marka insha Allah saasaa iila soconeysaan. Okay, xabadii u horeysaa kusoo riday, irida laygu soo garaacay, saasaan lagu sii shubay. Saliidda iga karkaraysa, raali ahaaba. Haddaan wadeynaa, meesheedan ka wadeynaa, because albaabkii lasoo garaacay, intaan furaayan way sii kululaan lahayd. Marka insha Allah sidaasaa ugu sii shubay inta iga sii kululaanin. Saasayna usoo gaduudanaysaa, waa ujeedaan. Hoosteedana waa ujeediin, maasha Allah, saasay qurux ugu soo baxday. Kadibna saliid inaa ka dhameyno aan isku dayaynaa insha Allah. Waxaan sameynayaa fargeetadaa kusoo qaadaya, intana waa saaraya. Intay saliidda rabaa inay kasii horto, dhinaca kale u gedinaa insha Allah. Sidaasaa usii haynayaa, anoo haayo ayaan xabadii kalena ku shubaa siday saliidda uga sii horto, saliidana aysan iiga karkarin. Saliidda haddii aad kaaga karkarto, dhexduu ceeriin ka noqonaya. Marka waxaa la rabaa inuu normal ku bilowdo oo ku bislaado. Sidaasaa ugu shubaya, waa ujeediin. Macsharadina waa kaasaa. Hadda saliidda dhan saasaa uga dhameyneysaa. Tiishka iyo saxanka si usoo fuureysana waa ujeediin, usoo fuuftay. Waana 10-ka daqiiqo aan garaacay iyo 10-ka daqiiqo ee tiilo waayo. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Waxaan sameyneynaa tiishkii iyo saxankii ugu talagala ayaan geynaya. Marka hadda waxba kama tifqaayo, kadibna waa ku tirtiraya, kadib meelaan saaraa insha Allah. Okay, diyaar waay. Tii kaleetana ujeediin hoosteeda sidaasaa la rabaa inay noqoto. Kadib waa soo qaadayaa, intaan saarayaa, saliidan ka dhameynayaa. Saliidda intay ka dhamaanayso markay kaa karkarin, mid kale kusoo shubaya insha Allah. Saliidan iska ilaali, aysan kugu gubanin insha Allah. Weelka aad ku dubaysidna ha noqdo weel oo hoos u duban. Saasaan ugu soo shushubaya insha Allah. Kana saliidan ka hoorina, waa ujeedin maasha Allah quruxdiisa. Waa kaasaa tiishka iyo saxanka, waana idin tusaa sidaad yeelaysid. Saana tiishkan usoo qaadanaya, koraa ka saasaaree. Waa ujeedin tiishka. Adi taxadaraa lagaa rabaa un, laakiin ninkan waa saliid socoto, ma fahanteen? Kii kalena diyaar waaye, waa kasoo bixinaya asagana. Waa ujeediin hoostiisa. Mid kalaa kusoo shubaya intii oo kan aan hoorinayo. Haddaad tirahda kan hoori, saliid way kaasii karkaree. Saasaa ugu hoorinaa kanne. Saasay indhi indhi u leedahay, waa ujeediin korkeeda oo dhan. Saasaa la rabaa inay indhi indhi u sameyso, haddii kale adeegay noqonaysaa. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Kana diyaar waaye, waa ujeediin asagana saasaa uga bixinaya, laakiin intaan saaraa sidii saliidda uga hoorto. Dhowr xabaa idin tusaasaa u fahantaan insha Allah, because saliidda waxay rabtaa taxadar. Haddii sidaa uga bixisan leh aad saxanka u saarto, waxaa waaye saliidiya zaa'id kusii noqonayso. Marka aadna uga hoori, tiishna u dhig, mid kalena kor ka marmari si.
Siduu indho usoo yeelanayo bal fiiriya hadda idinkaa ujeediin siduu isku bedelayo. Saasaa la rabaa inuu usoo fuuro, uu isku soo qabsado, uu indho u yeesho. Daaseed waa kaasaa, waa heesaa ay hadaynin. Kana diyaar waaye. Hadda saa ujeediin, shan xabaa idin tusay, waa ujeediin, maasha Allah. Hoostiisane saasaa kusoo wadeynaa insha Allah gebigiisaba asoo saas u fuursan. Inta ku gadi sida saliidda dhan uga hoorto. Kadib saliidda markaa ka hoorisid, way isku dhamaata mahohe, tiisha u qaadanay, haddana tii kor ka saarneeda kasii titire. Okay, kusoo baxa marka insha Allah. Siduu usoo fuufayo waxaan suumka idinkugu soo saaray inaa aragtaan siduu isku soo qabsanayo. Fiiri, saasaa la rabaa inuu indho indho u yeesho. Haddii kaleeto wuxuu noqonaa adeeg. Waa idinkugu celceliyey, haddii kale wuxuu noqonaa adeeg. Okay, sidaasaa kusoo wadayaa hadda ujeedaan. Markaa soo dhameeyo ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa soo dhameyna macsharadii, sidaas ayaan usoo dhameynay, aa ujeediin, maasha Allah, quruxda badan leh. Saxankaas haddaan soo saarnay, kanna waa kii saliidii wixii aan uga soo hagaajinay. Saasay tahay xataa ma dhaafeeno. Waxaa sameyneynaa tissue lay qaadanaysaa. Hadda waa kaas tissuegan, sidaas waaye. Waxaa sameynaysa sidaasaa kusii dhadheheysaa. Adi mar walbaba saliidda iska bixi, sidaa ku dadaal, saasaa kor uga sii siinaysaa insha Allah. Saliidina way kaa soo baxaysaa insha Allah. Saasaa iska yeeyeeleysaa. Anyway, waana ujeediin macsharadii sidaasay kusoo baxday, jileec, maasha Allah. Kulligeed saasay gadaasheedana noqotay. Kulligeed sidaasaan kusoo dhameyna. Hadda aa ujeedaan, saasaa isaga bixinaysaa saliidda. Midka kaleeto maxaa la dhahaa, hala tuura mala maa la dhihi jiray yaa. Anyway, waa kaasaa, saasaa saliidda isaga bixbixinay. Ade ha ka daalin, hana ka caajisin. Tissuega hadda waa kana, saasaa tissuega ugu soo wadaa. Intan waa kii hore aan uga soo bixiyey, waa sida hore idinkugu sheegay. Ka faa'iideysi wacan. Gabadhii abaayo oo macsharada soo dalbato waxaan leeyahay waa kaasaa macsharada, sidaas ayay jileecta. Hal mar ayaa afka gelin kartaaba iyada dhanbo. Okay, insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iideysateen. Haddii aad si fiican u qaraacdo oo si fiican u qaraacdid oo 10 daqiiqana aad sugtid, sidaan ayay jileec kuugu noqonaysaa. Haddii aadan garaacinne, maybe inay gabdho sidaas ka noqotana waa laga yaabaa. Haddaadan garaacinne waxay kaa noqonaysaa adeeg ama micnaha wax oo kala jiidmaayo, ma fahanta, oo aada u adagay kaa noqonaysaa. Marka insha Allah macsharada dadka jecel waxaan leeyahay waa kaasa, waa idinka soo dhisay, ka faa'iideysi wacan. Videogii hore xataa macsharadii hore tan waxay uga duwan tahay caano ayaa ku jirto. Tan kaleetana qasida unbay waxyar ku kala duwan yihiin, tan kaleetana caano kuma jiraan. Marka taas 16kii ayaan soo geliyey, tanna hadda ayaa idiin soo geliyay insha Allah. Gabadhi abaayo oo dalbatay sidaas ayaan rajeynayaa insha Allah. Gabadhi xanuunsaneed waaye aan ka wadaa, gabadha xanuunsan saliidda xataa haddaa ku haysatid ku cun. Okay, waxaa idinkaga sii tagayaa meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin leh kusoo dhawaada Shukri Masala Kitchen. Insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan waxyaabo badan idinkaga soo tuuro sida waqtiga uu iigu saamaxo. Haddiise waqti uusan jirin dheh, maxaanba kasoo tuuraaba, because ani waxaa waaye waan shaqeeyaa, hooyo iska shaqaysataan ahay, ganacsiyo gaagaaban maa la dhahaa aan isaga jiraa. Anyway, allay sabro markii lay waayo, markii lay helana maaragta layga tirsado. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Haddaa nagu cusub tahay subscribe, haddaa nala joogi jirta qeybta like. Insha Allah tacaala waxaa idin leeyahay meel walba aad joogtaan Ilaaha idinkugu xafido. Waxaa idinkaga sii tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.